Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaawi doona season cusub laguna magacaabo Descendants of the Sun. Waana season K-drama, waxaana jeclay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan guda galin, iskuba channelka subscribe na kuu saarin sida caadada ahayd, videogan like-tiisa ka hormar. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa atoorahena Sijin, isagan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga. Magaciisa afgarashada militariga ugu wacan waa Big Boss. Caawana isaga iyo guutadiisa Alpha waxay diyaar u yihiin inay soo badbaadiyaan ciidamo ay ka haystaan militariga North Korea. Sijin iyo saaxiibkiis waxay iska dhigayaan laba isdhiibaya, waxayna tegayaan meesha lagu haystay ciidamada kale. Taliyaha North Koreaanka ah ayuuna si xushmad leh wuxuu u weydiinaya dadkaas inay usoo daayaan. Laakiin taliyaha North Koreaanka midna xay muusan ahayn. Waan waantan waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay dagaalan diyaar u ahay. Sijin iyo saaxiibkiisana waa xanaaqa, isla markiina waxaa bilaabanaya dagaal dhexdooda ah. Ugu dambeyn waxaa laga raadinaya qolada North Koreaanka ahaa. Taliya Sijin isaga xuduudka North Korea si uu uga baxo wuxuu soo afduubanaya taliyahooda. Markuu meesha kasoo badbaadana wuu iska fasaxaya. Taliya Sijin iyo saaxiibkiisa Dayon waxaa lasoo siinaya fasax maadaama mishinka u dambeeyay ay ku guuleysteen. Ayagan magaalada ay imaanayaan, meel baktiya nasiib ay imaanayaan. Baktiya nasiibka ninkii qabanayana qoriga ilmaha ay u dhiibaya, wuxuuna leeyahay hal buufin haddaa jebisaan hal shay ay qaadanaysaan. Laakiin ayaga buufinada dhan ay dildilaacinayaan. Ninkan wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaa umaleynaya ganacsiga sidan intii ku xirmaayo. Laakiin Sijin iyo saaxiibkiisa Dayan waxay leeyihin waa kugu ciyaareen oo keliya baashaal. Sijin iyo saaxiibkiisa banaanka ay qaylo ka maqlayaan. Banaanka markay usoo baxaan waxay ogaanayaan nin delivery ah wiil inuu kasoo qaatay mootadiisa. Ayagana qoryaasha ilmaha ay soo qaadanayaan, kuula ay indhaha gelinayaan. Ugu dambeyn mootada ay la gedinayaan wiilkii. Ninka mootada iska lahaa wuu u mahad celinaya, kadib meesha ay iskaga tegayaan isaga. Talisijin wiilka ay usoo dhawaanaya, waa wana daaweynaya, sidoo kaletana wuxuu ka waaninaya waxyaabaha uu sameynaya. Saaxiibkiisa Dayan waxa uu wacaya isbitaalada meesha ka dhawaa isbitaal ka mid ah. Isla markiina ambulance ay imaanaysa, meesha aan laga qaadaya wiilkii. Talisijin iyo saaxiibkiisa Dayan labadooda cafeteria ay iska fadhiyeen. Talisijin hal mar gabar ayaa soo xis magaceedan la yiraahdo Miyo. Gabadhaastan qof kaleta maahan, waa Dayon saaxiibadiisa. Ayadan waxay ka tirsan tahay ciidamada militariga. Sheekadooda jecelna si ay u adagta gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Talisijin wuxuu leeyahay ma ka qabtaan taleefanka Dayan, laakiin isaga uu ka diiday, wuxuu leeyahay taleefan waa leeyahay, iga soo wacday. Taleefankiisa hadduu iska barbaaran isagu waa weynaya. Waxaan ogaanaynaa isaga taleefanka inuu ka xaday wiilka isbitaalka u diraayeen. Dayan isagu waa xanaaqaya, wuxuu leeyahay uma wanaagsanin midaas inuu sameeyo. Wiilkii tuugaana waxaa la geenayaa isbitaalka, laakiin nasiib darro taleefanka uu Dayan ka soo xaday isaga meesha ay uga dhacaya. Gabar kalkaalisa ayaana helaysa, waana soo wacay, waxaana soo wacay Simion, yacni girlfriend Dayan. Kalkaalisadana waxay leedahay qofkii taleefanka iska lahaa waxa uu yaala isbitaalka. Waxaan baranaynaa tirashadana koowaad, magaceedan waxaa leedahay Kim. Aadan nafsadeeda ayay u hori kartaa qof bini'aadan si ay u daaweyso. Wiilkii tuugaha xaaladiisa ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa isaga inuu fiican yahay. Isagana nasiino iyo kaniiniyaal ayay u qoraysaa, laakiin wax yaroo firaaqa ayuu helaya isaga. Isagana isbitaalka dhan ayuu usoo goynaya, banaanka ayuu iska soo aadaya. Laakiin saas oo ay tahay maxay ku taraysaa? Isaga waa lasoo qabanaya, isbitaalka ayaan dib loogu soo celinaya. Isagana wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa. Maamuladan waxay leedahay caafimaad qabta, aniga xitaa waa ogahay, laakiin ugu yaraan lacagta bixi, kadib meesha inta iskaga taga adiga. Wiilkii tuugaha isaga lacag muusihin, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay musqusha ayaan kasoo laabanaya. Wuxuu dareemaya isaga inaan la aaminayn. Intaas kadibna Kim ayuu taleefankiisa u dhiibaya, wuxuu leeyahay hadda ayaan soo laabanaya, rahan ahaan u heeso. Kimna masaakiinta ayada maxay ku ogay taleefanka inta isaga inuusan lahayn. Talisijin iyo saaxiibkiisa goobtaasta ay imaanaya, yacni isbitaalka. Sijin isaga waxa wacaya taleefanka Dayon. Kim ayaana gacanta ku haysa, markay nambarka waxa ugu qoran ay fiirsan waa yaabaysaa, maxaa isaga taleefankiisa waxa ugu qornaa Big Boss. Kimna waxay leedahay magacan kaliya gangistarayaasha ay baxsadaan. Taleefanka ay qabanaysaa, meesha ay joogtaan la weydiinaya, ugu dambeyn u imaanayaan. Kim waxay la hadlaysaa Talisijin, waxay leedahay waxaan umaleynaya haddaan qaldanayn Big Boss atay sax? Talisijin wuxuu leeyahay waa saxan tahay, laakiin waxay sheegtaa taleefankan gacantaada siduu kusoo galay. Kim waxay leedahay wiilkii meesha inta la keenay familkiisa miyaa tihiin? Talisijin isaga uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay may, laakiin taleefankan gacanta ku haysa aniga ayaa iska leh. Kim noqta xadarkaasta ayada waxay samaysmaysa garanayn. Waxayna ogaanaysaa wiilkii ay daaweynaysa mar kaleta isaga inuu baxsaday, laakiin waxay umalaynaysaa labadan inuu ka cabsanaya. Intaas kadibna kalkaalisada ayay ku amraysaa labadan banaanka inay u saarto si uu wiilka usoo laabto. Kim labadooda markay ceerinaysa Talisijin ayay si gaar u fiirinaysay. Talisijin isaga oo uu ka helay, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay xoogaa meesha intaan sii joogno si aan wiilka u qabanno. Saaxiibkiisa Dayaana wax walba uu dareemaya, wuxuuna leeyahay may kaamiye. Isagan Talisijin ayaa hore u soo wadaa, wuxuuna leeyahay isaga meelahan inta kama dheero. Waxay isbitaalka gadaashiisa haddii ay soo maraan cod ayay maqlayaan. Codkaastan wuxuu u ekaa qof la garaacayo oo kale. Markay goobtaas timaadaan waxay ogaanayaan wiilkii tuuga ahaa inuu yahay. Ayagana way badbaadin rabeen, laakiin dagaal ayaa meesha ka bilaabanaya. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa tirishadan labaad waana Miyong, yacni girlfriend Dayan. Aadan waqti xadirka inta Dayan ay raadinaysa isbitaalka ay imaatay. Labadooda intay wada hadlayeen waxaan dareemaynaa xilligooda kuleejka xoogaa isku dhac inuu dhex maray. Miyon intay militariga toos ugu biira, ayada dhakhtarada militari ay ahayd. Kim waqti xadirkaasta ayada waxaa laga qaadaa imtixaankeeda dhakhtarnimada. Kuleejkan labadooda sidaasta ay ugu wada kulmeen, sidoo kaletana wiil ay isla jeclaadeen. Khilaafaadkii labadooda soo dhexgalay ayna kusoo kala tageen, ilaa ay maantana si fiican iskulma hadlayaan. Intay labadooda wada hadlayeen hal mar waxaa imaanayaan Dayan iyo sidoo kale taliya Sijin. Sijin iyo Kim wiilka ay wadayaan, labadoodan gudaha ay gelinayaan. Miyon waxay bilaabaysaa Dayan ayada inay ku qayliso. Intay wada hadlayaan waxaa ka fahmaynaa mid mid kaleeta inuu jecel yahay, laakiin dhibaatada meesha keliya ee ka jirta ayaa waxay tahay Miyon aabaheeda. Isagana waa sargaal sare, sidoo kaletana u taliya guutadooda oo idil. Miyonna aabaheeda ayay ku xigtaa ayada, sidaas daraaddeed aabaheeda ka sareeya ayaa waxuu la hadlay Dayaan, wuxuuna ku yidhahday gabadheeda waa inaad ka dheeraata adiga. Dhan kaleetana Kim ayaa arkayna ayadan wiilka ay fiirinaysay, waxayna u malaynaysaa labadooda inay soo garaaceen wiilkan. Taliya Sijin ayaynu weydiinaysaa, waxaan leedahay muxuu kaa galabsaday, maxaa u garaacda adiga? Haddana wiilka ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay runta ii sheeg, labadooda ma ku garaacno wiilka? Laakiin isagoo ka diidaya, wuxuu leeyahay labadooda way badbaadiyeen. Laakiin Kim labadooda ayay u malaynaysaa weli inay garaaceen, sidoo kaletana uu ka cabsanaya wiilka. Kalkaalisada ayana waxay ku leedahay CC kamerada sii fiir adiga, haddii wax qaldan aa aragtana boolisku waa. Talisijin isaga Kim ayuu kasoo dababaxaya, wuxuu leeyahay boolisna wacda looma baahna adiga. Wiilkan ugu hore aniga taleefankeena ayuu naga soo xaday, sidaan usoo raadinayna anaga halkan inta ayaa imaanay, adiga weeda ka baxsada, laakiin qolo kaleta ayagoo garaacaya ayaa soo qaban haddana. Kim laakiin waxaas takmaynaysa ayadana booliiska ay wici rabtay, laakiin Talisijin isaga midaasta uu ka diidaya, taleefanka ayuuna jaraya, wuxuuna ku leeyahay aniga ciidanka militariga ayaan ka tirsanahay, aniga saaxiibkaygana fasax gaaban keliya ayaan haysanaa inaan magaalada ku baashaalla.
Ayaa u imaanay. Sidaas daraaddeed buuq iyo booliis dhexdana ka galan ma rabna anaga. Kim waxay leedahay, sideen kugu aaminayna adiga ciidanka militariga ka tirsan tahay? Talisijin wuxuu leeyahay, aniga ciidanka militariga ayaan ka tirsanahay, Big Bossna waa magaca afgarashadeyda. Haddii aniga ay aaminaynin, saaxiibdaada Miyon waa weydiin kartaa. Kim ayada weli isagu ay aamin leeyahay. Sidaas daraaddeed Talisijin isaga wuxuu leeyahay, soo baxayna keen, Miyon ayaan raadinayna anaga. Dayan isaga mar walba maskaxdiisa waxaa ku saabgaraysneed Miyon ayada talisidiisa inay tahay. Sidaas daraaddeed si xushmad leh ayuu la hadlaya keliya. Miyon waxay leedahay, intaa ka badan aniga waan kugu daala adiga, ilaa ay goorma ayaad sidan inta iyo ignore garaynaysa adiga? Bas waxaan idin waxaa u samaynaysan aniga aabaheyna ka cabsanaysa, adiga ayaan badoonaynin labadan xiriirkan hore inuu sii socdo. Dayan wuxuu leeyahay, taliyaha amarkiisa inaan qaato waa qasab. Miyon midaas saaid ay uga xanaanjinaysa ayada, waxaynu ku amraysaa caawa dhan silaan inuu saaro isaga. Kim ayad Miyon ayay u imaanaysa, labadooda ayayna weydiinaysaa aqoonsigooda. Miyon laakiin ayada waxay leedahay, ma aqaan labadooda. Talisijin isaga markii la inkaro wala yaabaya. Kim labadooda way kusii dhigaysaa, waxay leedahay, ilaa CC kamerada isla gaarayna. Talisijin isaga in badan ay isku dayayaan inuu ka dhaadhiciyo, laakiin ayada kama yeelayso. Intaas kadibna qolka CC kamerada ayaa lasoo wadagalaya si loo fiiriyo. Kimna indhaheeda waxay ku aragtaa ayada way la yaabaysaa, maxaa yeelay Talisiyon iyo saaxiibkiis Dayaan siday wax u garaacayaan si caadi ma ahayn. Khaasatan Talisijin isaga sida wax u garaacaya saaid ay usoo jiidanaysaa ayada. Labadooda intaas kadib banaanka ay usoo wada baxayaan, waxayna bilaabayaan mid mid kaleet inuu bartay isaga. Kimna ayada waxay ka raaligelinaysaa qalad fahamka ayada ay fahantay. Talisijin isaga dhaawac hore ugu yaala ayaa maanta ka danqada, sidaas daraaddeed uu xanuunaya. Kimna ayada gudaha ay soo gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa isaga inay daaweyso, waxayna weydiinaysaa dhaawaca siduu kusoo gaaray isaga. Talisijin isaga xaqiiqadu muuse sheegirin, wuxuuna leeyahay musbaar ay xagtay. Kimna dhinaysa ay soo fiirinaysaa, waxayna leedahay, kale ciyaal ma imalaysaan adiga? Dhaawacan waa xabad, siduu kugu soo gaaran adiga? Talisijin wuxuu leeyahay, qof military dhaawac siduu kugu soo gaar maa la dhahaa? Kim waxay leedahay, way wanaagsanaan leed adiga qolada geesiyaasha in lagugu daro tiimka militarigu waxaansan tiimka Alfa, laakiin wuxuu ka ogeed madaxa tiimka Alfa isaga inuu yahay. Sijin wuxuu leeyahay, toddobaad uma malaynaa bogtan inay bogsoonayso, sidaas daraaddeed maalin walba meeshaan inta imaan karaana. Kim waxay leedahay, berina caafimaad ayaa lagaa wax weyn maaha. Sijin wuxuu leeyahay, fasax dheer ayaan haysta, maalin walba ayaan meeshaan inta imaanaya, waxaan u baahanay tiktooriso qurux badan aniga maalin walba inay daaweyso. Kim waxay leedahay, tiktooriso qurux badan adiga haddaa u baahanta, best optionkaaga waa aniga, marka howsha ugu badan rabtaa oo malaynaa si maalin walba aan kuu daaweeya adiga. Talisijin wuxuu leeyahay, tiktoorisayaasha aniga waan la yaabo, kaalisaan dhan maxay ugu mashquulsan yihiin shaqadooda, may boyfriend ka dhigteenna? Kim waxay leedahay, militariga aniga xitaa waan la yaabay, kaale shaqadooda may girlfriend ka dhigteenna? Labadoodana waa iskurkuurayaan, mid mid kaleetana waa uu ogaa labadoodana iska helayaan. Maalinta xigta ayaan arkayna ayagana waxay soo booqanayaan wiilka ay soo badbaadinayeen shalay. Maantan dharkooda militariga ayay qabeen, dadkoo dhan way ka cabsanayeen. Dayan isaga wiilka ayuu si gaara ula hadlaya, maxaa yeele xaaladiisa uu dareemi karay, sababtoo ah Dayan isaga naftarkiisa lacag ayuu u baahnaan jiray ciidanka militariga intuusan ku biirin. Dantan isaga wuxuu kalifi jiray si uu lacag u helo waxyaabaha qaar inuu xado. Wiilka ayuuna ku leeyahay, isbeddel ayaa lagaaga baahan maanta iyo waxa ka dambeeya, maxaa yeele xaaladda intoo kaleeta aniga hore ayaan usoo maray. Talisijin isaga banaanka ayuu taagnaa, Kim ayuuna sugayay, laakiin mar wuxuu arkaya ICU da ayadoo bukaan usii wado, wayna riixi lahayd, laakiin isaga waa uu la riixaya, wuuna caawinayaa. Habeenkii oo dhan meesha ay ku sugaya, laakiin way kusoo daahaysaa. Fasixiisana habeen kasta ayaa ugu dambeeyay, isagana dib ay ugu soo laabanaya xarunta militariga. Kim ayada waxay soo wacaysaa Talisijin, waxayna ka raaligelinaysaa ayada ICU da inay kusoo daahday xalay. Talisijin isaga flightinkiisa ayuu bilaabay, wuxuu leeyahay, taleefankiina save garaysanaysa ilama ahayn. Kim waxay leedahay, aniga waan save garaystaa, adigana save garayso. Sijin wuxuu leeyahay, isbuuc dambe daawada kulan ka waran? Kim waxay leedahay, luuqluuqa lasoo maraa, si toosna maxaa ugu hadashaa mar walba? Talisijin wuxuu leeyahay, waxaa soo dhan iga haddaba iga haysa koodha aan wada kulanno. Kim waxay leedahay, saacad kadib aniga shaqada ayaan kasoo baxaya. Talisijin wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, kafteeriyada ayaan labadeena ku wada kulmaynaa, adreeskeedana waa kuusoo diraya, sidoo kale tan locationkeyga waa kuusoo diraya. Kimna ayada kama diidaysa, maxaa yeele markii horeta ay doonaysa isaga inay la kulanto. Kim saacad kadib ayada shaqadeeda ayaa u dhammaanayso, isla markiina waxay bilaabaysaa ayada inay isdiyaarsi ay dhankiisa u aado. Talisijin isaga ayada ayuu sugayay, laakiin si lama filaan taliyaha sare ayaa ku soo baxay, waxaan leeyahay, adiga tiimka Alfa soo xadira. Talisijin waa uu ka aqbalaya, isla markiina isaga wuxuu isku diyaarinaya halkaas inuu aado. Kim ayada goobtaas taa imaanaysa, isagana wuxuu u sheegay qaybta ugu sarreysa inuu saaran yahay. Way ka daba imaanaysaa, waxaan leedahay, meeshaan sababta u imaat maxay tahay? Talisijin wuxuu leeyahay, garaal noqo, shaqa ayaa ii soo baxda aniga, laakiin waa ballan isbuuca dambe ayaan adiga kula kulmaya. Isla markiina helicopter ordaysa ayaa goobta imaanayso. Kimna waa isku naxaysa, waxaan leedahay, kaal adig dagaal ma aadi rabtaana? South Korea goormeen soo weeraray? Talisijin wuxuu leeyahay, anigoo caafimaad qaba ayaan dib kugu soo laaban doona adiga, dagaalka intana South Korea ma ahan, waddan kale taan mission kasoo fulinayna anagoo ciidamada Maraykanka garab siinayno, laakiin ballan iga qaad isbuuca dambe labadeena wada kulmayno, in aanan waqti la qaadanaysid. Kim isaga ay u murugoonaysa, waxaa leedahay, soo laabo ugu horeyn. Talisijin wuxuu leeyahay, ugu horeyn ballan iga qaad. Kimna way ka ballan qaadaysa, waxaa leedahay, caafimaad ku soo laabo. Isla markiina isaga mikrofonka diyaaradda ayaa laga wacay, waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan soo kor. Isagana ayada ayuu macsalaameynaya, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Intaas kadib Talisijin iyo guutadiisa Alfa waxay ka degayaan Afghanistan, agana halkaasta gurmad ahaan ay u tageen, waxayna garab siinayaan ciidamada Maraykanka. Waxaan ogaanana ciidamada Maraykanka naftarkooda halkan inta inay ka badbaadsanayeen dadyo Maraykan oo lagu haystay. Mishinkan ugu horreyn marka horeta waa uu adkaa, laakiin ugu dambeyn ayagu ay soo badbaadinayaan. Talisijin iyo tiimkiisa Alfan dib ay ugu soo laabanayaan wadankooda. Dhan kale tan Kim ayaa arkayna ayadan isbitaalka ay joogtay, laakiin isbuuca aad ay ugu dheeraa. Ugu dambeyn isbuuci waa uu dhammaanaa, ayadan fasax ay soo qaadanaysaa, waxayna doonaysaa ayada Talisijin inay la kulanto. Dharkeeda caadiga ayay qabtay, make upna ma u marsaneen. Banaanka markay usoo baxdana waxay arkaysaa Talisijin oo banaanka ku sugaya. Intaas kadibna ayada waxay leedahay, degdega maxaa wayn ciyo maxaa u imaatay? Balantan soomahayna galabtan aan wada kulanno. Talisijin wuxuu leeyahay, inaan kugu arkay aad ayaan ugu faraxsanaanay, maxay lagu yaraan adiga ma fool xumid, haddana foodada naga dhaaf, sidaas daraaddeed soo bax, gaariga soo kor. Intaas kadibna gurigeeda ayay wada tegayaan, ayadan cunto ayay usoo samaynaysaa. Talisijin qorshahooda xiga ayay u sheegayaan, wuxuu leeyahay, caawa filin ayaan isla soo daawanayna labadeena. Ayagana shineemada ayay galayaan, sidoo kaletana filinka ayaa bilaabanaya. Adigana dhanka hoose commentiga nagula wadaaga daawada filinka ugu jeceshahay. Filinka la barixta ma uusan gaarin, laakiin Talisijin waa lasoo wacaya, waxaana leeyahay tiimka Alfa oo dhammaystiran ayaa loo baahan waqti xadirkan. Isagana markale danta wuxuu kalifaysaa Kim inuu raaligeliyo, wuxuuna leeyahay, mission degdeg ayaa soo baxay, sidaas daraaddeed iga raali noqo. Kimna waxay leedahay, dhibaato ma laha, iska bax, laakiin niyad ahaan ayada way dhibsanaysa. Talisijin isagoo baxa, ayadan isbitaalka ayaa laguga soo wacaya. Waxaan arkaynaa mas-uulka isbitaalka ugu sarreeya ayada ku qaylinayso, maxaa yeelay ayada meesha laga dalacsiin lahaa gabar kaleeto lacag la la dalacsiiyey. Madaxa isbitaalkana xilligii loo baahnaa ayada inuu dejiyo isaga ma dejinaa, wuxuuna leeyahay, shaqada inta hadaa u baahan tahay shaqaysadii kaletana iskaga tag. Kimna ayada self respect ayay dheelaysaa. Intaas kadibna waxay diyaar u noqonaysaa inay ka tagto shaqada. Cadaalad darrada lagu sameynaya ayada run ahaantii saaid ay u dhiweysay. Dhan kaleetana Alfa Team ayaa arkayna, ayagana ugu dambeyn waxay kusoo guulaysteen howlgalkooda ugu dambeeyey. Taliyaha ugu sarreeya militariga ayaa noo imaanaya cayn taliyayoon, wuxuuna u sheegaya mishinkooda xiga inay isku diyaariyaan. Wuxuuna leeyahay Ciraaq ayaan ila diraa, 8 bilood ayaan halkaasta ku maqnaanaysa, mishin ayaan la fulinaysaan dowladda Maraykanka, laakiin inta mishinkaasta ka horeysa idinka waxay haystaan 2 isbuuc oo fasaxa. Taliya Sijin sida said ay ugu farxaya isbitaalka ayuuna imaanaya si uu Kim uu la kulmo, laakiin wuxuu ogaanaya isbitaalka inta Kim inay ka tagtay isbitaal kale tan ay ka shaqaynayso. Ugu dambeyn labadoodu way ishelayaan, dheed ayayna aadayaan. Taliya Sijin isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu ka raaligeliyo maadaama uu ka dheeraaday maalmihii u dambeeyey. Kim waxay leedahay raaligelintaada uma baahni aniga, waxaan leedahay shaqada iga muhiimsan aan ku maqnayd maxay tahay adiga, mishinkaaga ugu dambeeyay intee kasoo fulinaysay? Taliya Sijin isagoo ka diidaya wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan kulama wadaagi karo, maxaa yeele waa arrimo military. Kim waxay leedahay maalmihii u dambeeyay nolosheeda ayaan ku dhibanaa aniga, waxaan doonayaa adiga ugu yaraan inaa ii sheekaysa caawa, laakiin wax walba aan ku weydiiyay adiga waxay ugu jawaabaysaa waa arrimo secret. Maaminaysaan maalmihii u dambeeyay aniga si aad ayaan kaaga fikiraya meesha aa aaday. Hadda markaan ku weydiiyana adiga waxaa leedahay kulma wadaagi karo. Maalintii koowaad ee labadan aan wada kulmina ayaa been ii sheegta adiga, waxaana igu tirahda dhaawaca wax kale iguma soo gaarin, aniga waxay igu soo gaarin musbaar, laakiin aniga markaas ayaan ogaaday beentaada inay tahay xabad. Shaqadaada waa dilis oo keliya, ama adiga ayaa qof dilaya ama adiga ayaa lagu dilaya, laakiin aniga shaqadeeda waa badbaadin. 24 saacna aniga waxaan u taagana qof jaanis labaad inuu u helo inuu sii noolaado. Sijin waxa uu leeyahay labadan shaqo way kala duwan tahay, aniga waxaan ahay nin military ah, taliyahaygana wax walba way fara aniga qasab ay igu tahay inaan sameeyo. Waddankayga si u deganaan dareem ugu yaraan waa inaan dagaalama aniga, waa inaan nafsadeeda goodaa ama nafsad kaleta aan gooyaa. Mataqaanaana sababtaa shaqada inta u qabanayo wax kaleta maahan, aniga haddii aan qaban lahayn xitaa qof kaleta ayaa qaban lahaa. Kim waxay leedahay laakiin dadyoga kaleta waxay igama gelin, adiga keliya ayaa waxay iga kaa galeen soma. Kim iyo Talisijin habeenkii waa idin labadooda sidaasta ay u murmaayeen, mid walbana isaga dhinaca shaqadiisa ayuu ka fiirinaya wax walba. Xiriirkooda intuusa lugihiisa ku istaaginayo wuu burburaya. Talisijin isaga labadiisa isbuuc ee fasaxa ugu dhammaanaysaa, isagii guutadiisa Alfan waxay aadayaan dalka Ciraaq, howlgallo fara badan ayagu ay ku guuleysanayaan, sidoo kaletana bilooyin ayaa halkaasta joogay. Kimna ayada isbitaalka cusub ay ka shaqaynaysa mar walba waa la dalacsiinayay, waxayna noqonaysaa tiktoreesada ugu caansan maadaama interview fara badan ayada laga qaaday. Marka dambena ayada waxaa loo dalacsiinaya dadka VIP da keliya inay daaweyso ayada, laakiin saas oo ay tahay Talisijin ayada ma sahin mar walbana way soo xasuusanaysa, waxayna ka shilaynaysa shaqadeeda inay fiirsato ayada keliya, isagana aysan ka fikirin shaqadiisa, inay xanaaqeeda ku furfurto, weliba hadalla aysan ka fiirsan ee kula hadashay. Talisijin isaga naftirkiisa xaaladiisa sidaas ay ahayd, mar walbana isaga Kim ay wixiisa, laakiin waa uu awoodi lahaa inuu waco. Isbitaalkoodana dowladda ayaa la gaaray heshiis cusub, waxayna doonayaan tiim dhakhaatiir kuwaasta loo diri doono dalka Ciraaq. Dhakhtar walbana waa cabsanaya, maxaa yeele dalkaas dagaal fara badan ayaa ka socday. Kim ayada waxaa u imaanaya madaxda isbitaalka cusub, wuxuuna ku leeyahay caawa labadan waa wada casheen, adreeskan kuusoo diray igu imow. Kimna ayada way ka ogolanaysaa, waxayna imaanaysaa meesha uu ku ballamiyey, hotel ayayna ahayd. Waxyar labadooda markay wada hadlaan waxay ogaanaysaa isaga inuu doonayo si gaara. Ayadan waxay bilaabaysaa uu baahilowla inay kusoo qaado subaxii, laakiin way ka shilaynaysaa, maxaa yeele ayada waxay ka cabsanaysa shaqada in laga ceeriyo. Shaqaalaha idilna way diinayaan, waxayna leeyihin waxyaabahaasta kuguma dhici karaan adiga, maxaa yeele tiktoorasada ugu weyn isbitaalka inta ayaa tahay. Madaxa isbitaalka ayaa imaanaya, isagana shaqada kama ceerinaya ayada, laakiin madaxa ayuu ka dhigayaa. Wuxuuna leeyahay tiimka dhakhaatiirta aadaya Ciraaq ayada ayaa madax u ah. Kimna waa ay dareemaysaa ayada waxaanu idil madaxa isbitaalka inuu sameynaya argudasho darteed. Dhan kale tan Talisijin isaga waxa loo soo gudbinaya warqad, midaasoo dhammaan ay ku wada qoran yihiin magacayaasha dhakhaatiirta isaga la shaqayn doonto. Hal shardi ayaan loo soo raacina, waxaan leeyahay adinka waa inay ka taxdirtaan ayaga. Ugu dambeyn Kim iyo tiimkeeda waxay imaanayaan eelbarada Ciraaq mid ka mid ah. Leelkan waqti xaadirkaas said ayuu ahaa, ayagana halkaa inta waxay ku sugayaan ciidamada militariga inay soo doonaan. Kim tiimkeed mid ka mid ah ayaa la soo wacay, waxaana soo wacay madaxa isbitaalka. Isagana Kim taleefanka igu dhibay oo leeyahay Kim ayaan la hadlaya. Wuxuuna leeyahay aniga haddaa iska afgarto waa ballan, meesha ayaan kaa soo celinaya waqti xadirkan. Kim laakiin ayada afar nadiif ayay ku dhehaysaa, waxay leedahay marka aan soo laabto warqadeyda ayaan ku siinaya, midaastoo shaqada uga tegaya, maxaa yeele aniga waxaan doonayaa isbitaal cusub aniga aan leeyahay inaan furto. Intay taleefanka ku hadlaysan hal mar waxaa imaanaysa diyaarad weyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga dalka South Korea. Sida caadadeena tiimkaasta waxay ahayn tiimka Alpha. Talisijin ayaan horkacaya ciidamadaas. Kimna ayada Talisijin markay aragto waa ay la yaabaysaa, maxaa yeele ayada marnaba ma isku fikirin isaga mar labaad inay is arki doonaan. Ayadan garbasaarkeeda ayaa ka dhacaya, laakiin Talisijin ayaa usoo qabanaya. Wuxuuna leeyahay Tictoresa Kim kusoo dhow dalka Ciraaq. Xalqadana koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saaray, midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Aan isugu waayan goor waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ta koraysan nafsada aad ka taxdar, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.